Waa safarkoodii saddexaad ay waddankooda hooyo ku imaanayaan kooxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Australia, waxayna booqashadooda sanadihii lasoo dhaafay ay wax badan ka bedeshay fikirka iyo rajada qurbajoogta Soomaaliyeed, kadib markii ay la wadaageen fariimihii iyo sawiradii kala duwanaa ay ka qaadeen goobihii kala gedisnaa ay booqdeen, iyadoo dhinaca kale ay dhiirigelin u sameysay in qurbajoog badan ay dalka u yimaadaan booqasho iyo indha-indheen. Gudoomiyaha kooxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Australia, Dr. Xuseen Xarakow, ayaa ka warbixiyey safarkoodii saddexaad oo ay ku imaanayaan Soomaaliya iyo waxyaalaha uu sanadkan kaga bedelan yahay safaradii hore ee Soomaaliya.
Barnaamijkeena sanadkan wuxuu ku saabsan yahay, waxaan aadaynaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Kenya, magaalada Nairobi. Kadib waxaan sii gudbaynaa Kismaayo. Kismaayo kadib waxaan u gudbaynaa Muqdisho. Muqdisho kadib Baydhabo. Safarkeena wuxuu ku saabsan yahay intaasoo magaalo ah. Sanadkan wuu ku duwan yahay sanadihii hore. Labadii sano hore aan safarnay, labadii sano hore waxaan u baxnay inaan kubadda kali ciyaarno iyo isdhexgal shicibka, laakiin sanadkan waxaan wadnaa barnaamij caafimaad ah, barnaamijkaas oo aan ku talagalnay inaan dadkeeni walaalaheena Soomaaliya gudaha degan aan wax u qabano.
Qurbajoogta iyo bahda ciyaaraha gudaha ayaa isku raacay in kooxda Melbourne ay wax badan ka bedeshay xiisaha loo qabo xirfadyahanada ku koray qurbaha, iyadoo dhinaca kale ay keentay xiriir wanaagsan oo dhex mara naadiyada ka dhisan gudaha iyo kuwa qurbajoogta Soomaaliyeed, isla markaana waxay bedeshay nolosha ciyaaryahanada ka dheela gudaha oo marar badan ku haminayay inay mar un ku noolaadaan wadamo badan oo Yurub ah.
Melbourne waa meel ka tirsan dalka Soomaaliya, khaasatan meel kastoo la joogo waxaa mid ka mid ah. Maha annaga Melbourne waxay noo ahayd awal magaalo ka baxsan Australia ku taal, laakiin hadda maanta waxaan u aragnaa dalka Soomaaliya meel ka mid ah inay noqdeen. Runtii dadaal badan bay sameeyeen ragga mas'uuliyiinta ah, khaasatan ninkaan saaxiibadan Cali Xuseen ee weliba aan ahayn dad isku naadi ah bersamaadkii. Waxaan leenahay waa arrin aad iyo aad qurux badan. Waxay fureen hooseeda, waxay noqdeen hooseedayaashii waddada ugu quruxda badan ee maanta Yurub loogu yimaado ama Latin America meel kasta ha noqoto. Ma dhihi karno dadka waxay u bixiyeen dadka diaspora xag ka yimaada. Annaga diaspora ma dhihi karno, waxaan dhihi karnaa dad ay ka muuqato Soomaalinimo, dad hadafkooda u yahay horumar, dad hadafkooda u yahay in Soomaali meel kasta joogta ay marka ay raalli ka noqon, ay raalli geliyaan. Cali Xuseen mar aan sheekaysanay waxaa hadaladiis ka mid ahaa Cabdullahi Sheekh Wasaaxib, waxaan jecelnahay in Soomaalida waa hawl badan tahay, waxaan rabnaa in aan ka muuqano meel kasta, state kasta ama magaalo kasta ama meel kastoo markaas Soomaalinimada ay ka muuqato.
Fariin waxay ahayd runtii qof walba ay ku baraarugtay. Walaalkeen Cali Xuseen wuxuu ka mid ahay dadkii aan ka wada hadalnay in dadka qurba joogto ay waddanka intay yimaadaan carruurtoodana ay soo wadaan si ay u arkaan nolosha taala waddan gudihiisa inay tahay mid hore u socoto oo maalintan dhismaa maaragtay laamiga dhismaayo, waxaa daarada dheera dhismaayo, dadkii xataa maskaxaan dhismaayo. Marka in wax horu socod ah oo socdo waddan gudihiisa. Runtii markay yimaadeenna way la yaabeen horumar ka socda waddan gudihiisa.
Cali Xuseen oo ah tababaraha kooxda Melbourne, horeyna uga soo ciyaaray kooxda Muqdisho iyo gobolka Banaadir, ayaa sharaxaad ka bixiyey xirfadlayaasha uu sanadkan soo wado iyo ciyaaraha kala duwan oo ay kooxdiisa ku dheeleyso magaalooyinka waaweyn ee waddanka.
Sanadkan waxaan wadnaa dhalinyaro cusub oo aan sanadihii hore aan na raacin. Meelaha aan tegi doono oon ku ciyaari doono waxaa ugu horeyn doonta insha Allah Kenya, magaalada Nairobi insha Allah. Waxaan ugu gudbi doonaa Kismaayo, magaalo madaxdeeda, oo aan la ciyaari doono xulka gobolka Jubbaland insha Allah. Waxaan u gudbi doonaa Muqdisho, aan rajeynaya inaan ku ciyaari doono laba ciyaarood, xulka degmooyinka iyo gobolka Banaadir insha Allah. Kadib waxaan u gudbi doonaa, haddii Ilaahay yiraahdo, magaalo madaxda Baydhabo oo aan kula ciyaari doono xulka gobolka haddii Ilaahay yiraahdo.
Kaliya sanadkan uma imaanayaan ciyaaro saaxiibtinimo iyo isdhexgal bulsho oo keliya, waxay caawinaad u sameyn doonaan muwaadiniin badan oo dalka ku dhibaataysan. Tusaale ahaan, waxay qaliin u sameyn doonaan boqolaal qof oo inafiiqis ah iyo haweenka isku furanka, waxaana hawshan isku xilsaaray koox gabdha ah oo safarkooda qayb ka ah sanadkan.
Waxaa aadaan ugu faraxsanahay inay soo socdaan ayagoon kubad kaliya ciyaaraynin oo u soo baxaya inay dad caawiyaan. Waxay rabaan inay sameeyaan dhaqaatiir indhafiiqa Gabdhaha isku furma oo maaragtay markay ay gabadhu dhalayso way isgoostaan qaarkood, maaragtay fistula la yidhaha ama isku furanka gabdhaha ah, inay daweeyaan ilaa iyo dhowr boqol oo gabdhood, inay isbitaaladii tagaan, xarumihii agoomaha booqdaan, inay contribution samaynayaan.
Axmed Maxamuud oo ah guddoomiyaha dhalinyarada iyo isku dubaridka safarka kooxda Melbourne ayaa bogaadiyey arrintan, isagoo sheegay in sanad kasta ay diyaar u yihiin booqashada ceenkan oo kale, sidoo kalena safaradooda sanadaha soo aadan ay ku kordhin doonaan aragtiyo cusub si ay ugu faa'iideeyaan dadka ku dhaqan gudaha.
Awal muxuu ahaa isdhexgalka, but now it's becoming more where dadka wax barta, all the young kids have graduated, they want to go back, and the only time they can go back is when we're going. So waa waxa lagu farxo.
Kooxdan safarkooda keliya kuma eka gobolka Banaadir, waxay sidoo kale booqasho ku mari doonaan deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, iyagoo halkaas ciyaaro saaxiibtinimo kula ciyaari doono kooxaha ka dhisan maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaana iminka socda diyaargarow wanaagsan oo ku aadan soo dhaweyntooda.